Saxaafadda lacagta lagu soo rogay ee la leeyahay midiyow lacagtaa ha bixiyo, waxaan aaminsannahay inay tahay caburin cusub. Waxaanu aaminsannahay inay tahay in la doonayo inay soo hadhaan tiifiyo tiro yar iyo joornaal tiro yar iyo website tiro yar oo la doonayo in la yidhaahdo hebelow ka saar warkaa. Wayna soo martay, horaan u soo aragnay. Waxaan leenahay ma soconayso arrintaasi, ma soconayso. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo shalay ka saaray miisaaniyaddii, ka saaray shan wasaaradood oo wasaaraddaasi ku jirto, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golahana waxaanu ka codsanaynaa inay miisaaniyadda tacriifadda khaladka ah ee wasaaraddu ku soo dareen in laga saaro. Dalkani uma baahna maanta cashuur lagu kordhiyo dadka, uma baahna. Culayskeenii kalaa ka badan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa arrintaa golaha wasiirada soo ansixiye baan cambaaraynayaa. Horena waanu sheegay golahan wasiirada imika joogaa inaanay ahayn kuwii rajo u abuuri lahaa dadka shacbiga. Meel walbana waanu ka sheegnay, waxaana tayadooda iyo qiyamkooda tilmaamaya cashuuraha aan meella loo dayin ee wasiir weliba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay uu ku soo darayo. Aad iyo aad baan ugu cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay khaladkaa waxaa leh golaha wasiirada khaladkaa soo ansixiyey. Waxaanan leenahay waar ummadda waxay u soo gudbinaysaan hubiya golaha.